Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen, ku magac dheer Cabdicasiis Mubaarak. Waxaan deganahay degmada Beled Xaawo oo aan joogaa. Waxaan ahay madaxa qeybta cilmi baarista ee jaamacadda caalamiga ah ee Gedo, Gedo International University. Waxaan ku noolahay degmada Beled Xaawo. Guud ahaan gobolka Gedo marka aan ka sheekeynayna waxbarashadiisa, inta badan waxaa ku badan wiilasha enrollment ahaan marka la yidhaahdo. Waana si guud caqabad Soomaalida guud ahaan u haysato gobollada dhammaantood. Si gaaro gobolka Gedo oo aan ku noolnahay, xogtiisana aan hayno, waxaa jiro farqi weyn oo u dhexeeyo lambarka ardayda waxbarato, hadday ay tahay dugsiyada dhexe, dugsiyada sare iyo xataa jaamacadda iyo dugsiyada farsamooyinka gacanta. Intaba mar walba waxaa ku badan gabdhaha ayaa ku yar tiro ahaan oo wiilasha ayaa ku badan. Waxaan isleeyahay xirfado u sahli kara gabdhaha waxbarashada marka aan ka sheekeynayno, dabcan qofka waxa uu bartay iyo backgroundkiisa ayay mar badan ku xiran tahay oo ay la leedahay xiriir weyn ay la leedahay. Fursad ahaan gobolka uma diyaarsano fursad shaqo abuur, uma diyaarsano. Dhalinyaro fara badan ayaa shaqo la'aan ah. Si guud dad badan oo xirfadyahano ah, xirfad leh, ama xirfado caafimaad ha ahaato ama xirfado digital ha ahaadaan ama xirfado, maxaa la yidhahdaa, hard skills ama soft skills waxay rabaan ha ahaadaane. Waxaan isleeyahay guud ahaan marka laga soo tago caqabadaas guud ee ballaaran ee dhallinyarada guud ahaan Soomaalida haysato ee ku aadan shaqo la'aanta iyo shaqo abuur inaysan jirin, si gaara gabdhaha waxay ugu sii yihiin victim, ugu sii yihiin ay si gaara vulnerability ama ay u leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, si xoog leh ay ugu sii dabacsan yihiin shaqo la'aantaas. Qayb weyn ay ka qaadataa gabdho fara badan oo wax soo bartay, xirfado leh, wax yaqaano, laakiin aanan helin, loo saamixin fursaddii ay shaqadaas ku heli lahaayeen. Marar fara badan dee waxay ku xiran tahay deegaanada iyo daruufaha ka jiro, maxaa la yidhahdaa, sadqabsiga iyo waxyaabaha qaababka wax loo qaybsaga ee mararka qaarkood cadaalad aanan ahayn. Taas markii laga soo tago, waxay u muuqataa xoogaha horumarin dhanka wiilasha ah marar fara badan inay jirto. Taas ayaa keensanaysaan isleeyahay in gabdhaha aysan ka muuqanin doorar muhiim ah oo bulshada ay ka qayb qaadan lahaayeen ama xirfado muhiim ay kasoo dhalaali lahaayeen, fursadna loo siin lahaa inay bulshadooda ugu adeegaan. Waxaan isleeyahay caqabado fara badana ku xeeran deegaanka guud ahaan, degmada Beled Xaawoon ku noolahay iyo degmooyinka kale ee gobolka Gedo intaba. Waxaa jira caqabado fara badan oo keeni karo in gabdhaha waxbarashada aysan access full ah aysan u yeelan, ama maxaa la yidhahdaa, hadhow xirfadihii shaqada markii ay soo baxaan aysan u yeelanin, maxaa la yidhahdaa, hortebinta koowaad aanan la siinin. Waxaan isleeyahay caqabadaha waaweyn ee dabcan waxay ka bilowdaan waxbarashada ay ka bilowdaan. Waxaa jiro iskuullada gabdhaha ay gaari karaan markii laga hadlayo miyiga oo kale, tuulooyin fara badan ayaa waxaa ku yaalla dugsiyo. Dugsiyadaas intooda badan ma gaaraan dugsiyo sare, ma gaaraan. Marka waxaa adkaato in qofkii miyiga ku noolaa ama tuulooyinka degmooyinka ku dhow dhow ku noolaa in gabadhii loo soo diro iskuulka, in loo soo diro dugsiga sare, in loo soo dhimo, xataa haddii ay ka dhamayso tuuladii, ay ka dhamayso dugsiga dhexe, ay ka dhamayso imtixaankii sideedaadka ay qaadato. Waxaa adkaato in qoyskii lagu qanciyo ama laga dhaadhiciyo ama ay qaataan in gabadhaasi degmada la keeno, magaalada ay u timaado iskuul, si ka duwan wiilasha oo marar fara badan ama shaqo xoogsi ah helo ama, maxaa la yidhahdaa, kasoo qayb qaato iskuulladii oo imaado. Marka waxaan isleeyahay marar fara badan waxay caqabadda kasoo bilaabataa in gabdhaha aysan helin xaqii waxbarasho ee ay lahaayeen ilaa dhammaadka heerkii loogu talagalay inaysan gaarsiisnayn. Waxaa laga yaaba gabadha sideedaad markay dhammayso inay iskuulkii isaga harto, ama haddii ay form four dhammayso aan loo dirin jaamacad. Wiil hadduu la dhashayna hortabinta isaga la siiyo oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, wiilka marka hore jaamacadda laga saaraya. Marka daruufo dhaqaale, daruufo dhaqan intaba waa jiraan, laakiin waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in iskuullada marka hore aysan access full aysan gabdhahan loo siinin siday ku gaari lahaayeen. Caqabada la xiriira ha ahaato, gabdhaha qaarkood guur lagu qasba ha ahaado, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo dhaqan la xiriira ha ahaadaan oo ah gabdhaha, maxaa la yidhahdaa, waxbarashadan higherka qaybta sare inaan marar fara badan higher educationka aan loo ogolaanin oo la yidhaahdo intaana kugu filan, intii haddayba wax qori karto waxna akhrin karto, wax ka badan intee ka raadinaysaa? Marka caqabadahaas markii laga soo gudbo, waxaan isleeyahay waa wax un la xiriiro bulshada, wax la xiriira ayaan isleeyahay. Siyaabo badanna, maxaa la yidhahdaa, maarayntooda iyo ka qayb qaadashadooda iyo ka hortegidooda looga gacan geysan karo. Waxaan isleeyahay qayb weyn waxaa ka qaadan karo in enforcement dadkan xoog, maxaa la yidhahdaa, la geliyo xirfadaha iyo barashadooda iyo waxaa loo yaqaan skillskana si gaar ah xoogga loo saaro. Markii laga soo tago waxbarashada academiga ee gaarka ah, markii laga soo tago ee nidaamiga ah, waxaan isleeyahay xirfadaha kale ee gabdhaha la bari karo ay ku shaqaysan karaan si deg deg ahna lacag ay uga soo saaran karaan qoysaskooda, dadkoodana ku anfici karaan ayaa aad u tiro badan. Waxaa aad halkan uga bogaadinaya, qayb weyna ka qaatay xaqiiqatan kaalintaas kasoo dhalaalay macadka farsamada gacanta ee degmada Beled Xaawo ee Samtec.
Oo gabdho aad u fara badan sanad walba soo saaro oo ay ka qalinjabiyaan qaybo aad u fara badan oo xirfadaha gacmaha laga qabta ah, hadday ahaan lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, kuwa softiga ah iyo xataa, maxaa la yidhahdaa, xirfadaha kale ee dheeraadka ah. Waxaa halkaasi, maxaa la yidhahdaa, arday gabdhaha waxay ka heleen marka shaqo abuur fara badan, waxay dad trained ah oo skill iyo xirfad leh ayay noqdeen. Marka waxaan is leeyahay goobahaas technicalska ah ee, maxaa la yidhahdaa, lagu barto farsamada gacanta, lagu barto xirfadaha gabdhaha ay ku abuuran karaan, hadday tahay cilaansaar, haddii ay tahay harqaan iyo tolitaan, haddii ay tahay make up iyo marintii iyo qurxinta haweenka, haddii ay tahay cateringa iyo waxa loo yaqaano wax jikada la xiriiro iyo qaababka loogu adeego ee xirfadaha leh, waxyaabahaasoo dhan. Xataa gabdho koronto baranayaan soo arkay oo, maxaa la yidhahdaa, aan ku arkay, waana wax bogaadin mudan xaqiiqatan, aana isleeyahay qayb weyn ayay ka qaadan kartaa. Marka dabcan wacyigelin guud ay bulshada u baahan tahay, dadkooda haldoorka ah, aqoon-yahanka, culimmada inay u kacaan gabdhihii sidii wax loo bari lahaa, looga qayb qaadan lahaa. Dabcan islaamkaa bogaadiyey in gabdhaha wax la baro, islaamkaa ka qayb qaatay, qayb weynna ka noqday in ay gabdhaha bulshada qayb ka mid ay yihiin, barna ay ayaga yihiin, barna ay dhali doonaan. Saa darteed bulshada aysan ka maarmin ka qayb qaadashada maanta Soomaaliyada burburtay, Soomaaliyada dib u kabashada u baahan, Soomaaliyada dib usoo curanaysana maantay cid ay, maxaa la yidhahdaa, ka maaranta ma jirto. Qof walba waa loo baahan yahay, rag iyo dumarba waxay ka qayb qaadan karaan sidii lagu soo saari lahaa mustaqbal ifaayo, berrida wanaagsan ee la rajeynayana loo gaari lahaa. Marka waxaan is leeyahay cid mudan in laga tago, cid kale hortabin laga siiya ma jirto, maadaama ay labadaba qaban karaan xirfado Ilaahay subxana watacaala awoodo uu siiyey ay ku qaban karaan, waxyaabo fara badan uu siiyey. Waxaan isleeyahay qeyb weyn ay ka qayb qaadan karaan bulshada dib u kabashadeeda, maxaa la yidhahdaa, hagaajinta nidaamka maaliga iyo sidii loo gaari lahaa xasilooni maaliyadeed. Intaba qayb weyn ay ka noqon karaan suuqa shaqada inay ka dhex muuqdaan gabdhahana oo wax bogaadin mudan, loona baahan yahay cid walba inay ka qayb qaadato sidii lagu gaari lahaa.